Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, oo qaatay go'aan ah in ardaydii wax ka baranaysay Kismaayo oo u ah xarun maamulka fadhiidka ee Jubbaland ayaa maanta, sida la sheegayo, waxaa ka degtay markab dagaal, markab sido gaadiid dagaal. Yaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jamcaale Madaale oo sharciyeeyey laaluushkii laga qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Ramadaan mubaarak, asxaabay, meel walbo joogtaan, maalinka waqti walba ha idiin wacnaado, Allaha naga dhiga kuwii Ramadaanka ka faa'iidaysto. Maanta waxaan durbaba sii ordaynaa 6. War asxaabay, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood nasoo booqanayso channelka, noo subscribe garee oo videoga noo like garee oo asxaabtaada la share garee oo commentiga bixi oo wixii Soomaalinimo la isku leeyahay dee hal idinka helo. Anyway guys, caawa waxaan rabaa inaan kala hadlo, aan ka hadalno amaba aan discuss gareyno amaba aan analyze gareyno afar qodob oo muhiim u ah adiga iyo weliba garashada aad kala socotid siyaasadda Soomaaliya waxay marayso. Kow, waxaan ka hadli doonaa raafka dowladdii Somaliland, Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, oo qaatay go'aan ah in ardaydii wax ka baranaysay Somaliland, hadday ahaan lahayd Boorame, hadday ahaan lahayd Burco, hadday ahaan lahayd Hargeyso, amar ku amray in iskuullada la wada xiro, dadka ardayda meesha joogtana lagu qasbo in ay ka qayb galaan dagaalka lagula jiro SSC, iyadoo lasoo sheegayo in ardaydii ay kala farxatay, qof walbana meeshuu markaasi maskaxdiisa ay tahay. Waan idiin faahfaahin doonaa qodobkaas. Waxaan kaloo wax ka dhihi doonaa garaadada gobolka Sool iminka ku sugan, qorshaha loo maleegayo maxay tahay? Maxay tahay qorshaha lala damacsan yahay garaadada amaba ugaasiyada beesha Hawiye iyo beesha Dir iyo Mirifle ee ka yimid koonfurta, doonayana in colaada meeshaas ka socoto ay qaboojiyaan? Somaliland maxay ka damacsan tahay? Qodobkaas asagana waxbaan ka dhihi doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jamcaale Madaale oo sharciyeeyey laaluushkii laga qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, laaluushkaasoo si caadi ah sharciga loo waxeeyey oo dee la yidhi qasnadaheenna ha gaareeno. Ayadana wax baan ka dhihi doonaa shacabka Soomaalida meesha ay marayso laaluushkeena la waxeeyo. Waxaan kaloo isagana ka hadli doonaa magaalada Kismaayo oo u ah xarun maamulka fadhiidka ee Jubbaland ayaa maanta, sida la sheegayo, waxaa ka degtay markab dagaal, markab sido gaadiid dagaal, waana markibkii labaad oo Imaaraadka ay geeyeen meeshaas. Muhiimaddu maxay tahay? Maxayse wadeen? Ayadana waan ka dhigi doonaa. Hase haatee waxaan ku horumaraynaa raafka ka socdo magaalada, raafka ka socdo magaalooyinka maamulka Somaliland. Muuse Biixi waa isagii maalmihii ugu dambeeyey cilaamiyey in dagaal dhab ah, sida ay sheegeen ayaga, ay la geli doonaan SSC iyo weliba nimankan Puntland oo iyaga laftirkooda usoo hiiliyay walaalahood. Waxaa kaloo ay sheegeen, saan ogeyn, in ay tegi doonaan Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. Waa sida ayaga ay sheegeen inay qabsan doonaan. Arrintaas uu odaygan ka hadlay inuu cilaamiyo dagaalkii, dagaalka markii la cilaaminayo dee waxay rabaan wax la dhaho man labor, labor uu rabaa. Dagaalka aad dagaalamaysa yaa kuu dagaalamayo? Odayga xaaladda markay ku adkaatay, ciidamadii la sheegayay 30 sano la dhisayay waxba ay qaban waayeen, waxay noqotay in ardaydii, xataa waxaa jiro arday fara badan oo ka yimid Puntland, arday ka yimid Soomaaliya, arday ka yimid koonfurta oo ku baranayay jaamacadaha Hargeysa, waxaa lagu qasbayaa inay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro SSC, jamaahiirta SSC. Waxaa la sheegayaa oo nagula soo waramayaa, sida aan xog hoose ku helayno, in ardaydii ay badankoodii ka carareen meesha, xataa kuwii Somaliland u dhashay inay isaga baxeen gobolka, in ay aadeen koonfurta Soomaaliya amaba maxaa la dhihi jiray dhinaca Etoobiya, inay ardaydii u kala baxeen oo dee qof walba meeshuu isdhahayay ku badbaad, ardaydii saas ay u kala farxatameen.
Haddaba marka maxay tahay fulaynimada intaa la eg ee Muuse Biixi soo wajahday? Maxay tahay in Muuse Biixi uu ku kalsoonaan waayey ciidankii la dhisayay 30 iyo dhowrka sane oo la dagaalamayo niman Dhulbahanta la dhaho oo jooga magaalada Laasacaano inay iska celin waayaan? Fulaynimada intaa la eg maxay tahay? Kolley commentiga adaa noogu soo qori doono arrintaas. Kolley xaaladda meesha ay maraysana waan idinla socodsiin doonaa. Odaygii Muuse ahaana waxay ka taagan tahay arday iyo maamooyinkii in lasoo hubeeyo oo SSC dagaal lagula galo. Qodobkaas kuma fogaanayo. Waxaan rabaa kaloo inaan ka hadlo qodobka labaad ee ugaasyadii beelaha Hawiyo iyo Digil Mirifle ee loo diray in dagaalkaas ay dhex galaan. Waxaa la xaqiijinayaa oo weliba xaqiiq ah inay socoto qorshooyin lagu qaarajin rabo. Weliba waxaa la caddeeyey in laba gaari la doonayo in lagu dilo la diyaariyey, qaabka loo dili lahaa, xilliga la dili lahaa, sida ay yihiinna ay diyaarsan tahay. Arrimihii ugu dambeeyeyna, maalmihii ugu dambeeyeyna arrimahaas waa laga hadlayay. Waxaan dhihi lahaa ugaasyada, habeenkii ha la kala seexdo, habeenkii yaa ha la kala fogaado, yaana laisla seexanin. Maalinkii kulley waa laisku imaan doonaaye, laakiin habeenkii isku daya meelaha seexanaysaan cidna inaysan ka warqabin, waana safetygiina ayaa ku jiro. Qorshaha ay ugu weyn oo ay Somaliland arrintan ka rabtana waxay tahay in ay dirto sawir qaldan oo ah in ciidamada SSC oo ay dileen ugaasyada, kadibna sawir qaldan halkaas ay u dirto, ay isku dirto nimankan Hawiye, Digil Mirifle iyo nimankan jamaahiirta SSC, inay ka dhex abuurto colaad aan Ilaahay kuma darnaadee aada u qaraar. Laakiin dadku waa dad horeeyo, ayaga ka horeeyo, ka maskax horeeyo, fahmi karo waxa socdo. Arrintaasna hadda waxaan jeclahay in ciidanka SSC ay ku baraarugsan yihiin, ayna nabadoonnadaas amnigooda iyo nabadooda ay sugi doonaan. Intaas ayaan ka leeyahay. Waxaan imaanaynaa dhinaca Muqdisho, magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Madaale, ayaa wuxuu xaqiijiyey amaba u sharciyeeyey laaluushkii laga qaadi jiray shacabka magaalada Muqdisho. Haddaba laaluushkaas muxuu ahaa? Waxaa ka mid ahaa dhinaca immigrationka. Qofka markuu aadayo dhinacan hubinta iyo xaqiijinta qofka markuu baasaboorka qaadanayo, waxaa jirto laba meeloo la maro. Mar damba immigrationka qofka uu tagaa, kow wuxuu tegayaa wax la dhaho xaqiijinta amaba sugnaanta. Waa meesha qofka lagu siinayo shahaadada caddaynaysa qofkan inuu yahay qof Soomaali ah. Waxaa jirtay in $20 ama $15 oo dheeraada halkaas lagu bixin jiray si qofka xilliguu rabo, wuxuu waqtiga uu rabo uu ku helo. Arrintaas kadib qofka waa in loo diro CID da si fara looga baaro, la ogaado waxa asaga markaasi dembi hore in lagu lahaa iyo in kale. Ayadana waxaa jirtay $20 oo dheeraad ah oo dadka laga qaadi jiray si arrinta loogu fududeeyo. Hadda lacagtaas waxaa laga dhigay mid saxa oo official ah. Marka dowladdii la doonayay, waxaan ogeyn xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa jirtay arrintaas inta la ogaaday ayaa dhowr bilood la xiray. Hadda dowladda Xasan Sheekh iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay xaqiijiyeen, maadaama aan maalin hore idinla wadaagay in dalka uu ku jiro bankrupt, xaalad xun ee dhaqaalay in uu ku jiro aan idinla wadaagay, waxay isla xaqiiqsadeen in lacagta laaluushta ee xaaraanka ayba tahay lacag saxa, bangiga dowladda Central Bank of Somaliana ay ku dhacdo. Kolley arrintaasna Soomaalidu way u joodaan. Waxa keenayana waxay tahay dowladda Soomaaliya oo dhaqaalaheedii uu sii xumaanayo, dowladda Soomaaliya oo xiriirka u jartay dowladda Qatar, dowladda Soomaaliya oo xiriirka u jartay dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya oo cadowyo fara badan samaysatay, dhaqaale iyo awood ay dalka iyo dadka ku manage garaysana aan haynin. Qodobkaas waa ka tagayaa. Waxaan ka hadlaynaa marka, ma raba inaan qodobkaas ku fogaado. Magaalada Kismaayo maantay waxaa la xaqiijiyey in uu kasoo degay hub maraakiibtii labaad ee wado hub iyo gaadiid dagaal. Waxaana arrintan wado oo soo dejiyey dowladahan Imaaraadka. Qorshahooda ugu weynna waxay tahay, 2 maalin ka hor miya ama 3 maalin ka hor baa idinla wadaagay, waxay magaalada Kismaayo, dekeda Kismaayo waxaa ku degay hub, markab hub iyo ciidan maxaa la jiray iyo khasaaniyad wado. Haddana waxaa la qorsheynayaa in intaan in ka badan magaalada Kismaayo la geeyo, magaalada Kismaayo ciidan fara badan la geeyo, magaalada Kismaayo hub fara badan la geeyo. Magaalada Kismaayo waxay doonayaan Imaaraadka in ay ka dhigtaan Saldhig in laga dhigto magaalada Kismaayo, inay isku dayaan inay ku hayaan Axmed Madoobe oo ayagay u arkaan in danahooda uu ka shaqaynayo. Waxaan ognahay in Kenya iyo Etoobiya oo ka mid ah AMISOM hawshoodii ay soo dhowdahay amaba ay soo gabagabowday. Imaaraadka marka wuxuu doonayaa qaab noocee ayuu uga faa'iidaysan karaa Jubbada Hoose iyo weliba dhammaan waddanka Soomaaliya. War arrimahan soko waan idinla wadaagi doonaa insha Allah, hubka intuu yahay, waxa laga damacsan yahay, qaabka ay doonayaan iyo sheekadan meeshay ku socoto. Videoyada dambo ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Videoga sii share garee, videoga noo like garee, channelkana subscribe dhe oo nagu soo bir. Barnaamij noocan intaan ku kulmayna waxaan idin leeyahay Ramadaan mubarak.